Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo munaasabad xil wareejineed maanta ka hadlayay waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland, waxaanu ugu baaqay in cid kasta oo falqalalad wada ay la socodsiiyaan laanta amniga. Dhanka kale, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxa uu digniin u diray in haddiiba ay arkaan cid amniga khalkhal gelinaysa, islamar ahaantaasina gees maraysa shuruucdii ay soo dejiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland ee dhanka ololaha, in ay gacanta ku soo dhigi doonaan, islamar ahaantaasina ay u taxaabi doonaan jeelka. Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha amniga, oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayaba waxa uu yidhi:
Waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Mr Boss, ayaamo runtii wanaagsan adagna ayaa xilka la wareegtay. Dadaal badan baa lagaaga baahan yahay, hawsha iyo feejignaan. Waad ogtihiin waxaa gayigeenna iyo hareeraheenna ka taagan. Inana ciyaar gud iyo doorashaynu u boodnay. Kenya agteenna waxaa shalay toban ka dhacay doorashadii siday ku dhacday iyo siday haddana dib muranku uga dhacay waa ogsoonahay. Doorashooyinka miidii hoose xun loo adeegsado, dadka oo si qaldan u fahma, waxay keentaa burbur fool. Waa ogsooneydeen meesha la yidhaaha Rwanda, Kenya tii hore ka dhacday waa ogsooneydeen, xataa Maraykan oo Ilaahay baa weyne dowladaha ugu waaweyn adduunka ama dowladda ugu weyn baa murankeega ilaa hadda ma hayo. Waxaa keenay waxa weeyaan si xun oo dadku u fahmo ama u adeegsado doorashadu ina. Waxaan ka codsanayaa dadweynaheena, waxa weeyaan fartaada warqadda yareed ku ridayso. Dadku mar buu awood leeyahay, shicibweynuhu waa markuu wax dooranayo oo wax kala dooranayo. Waxaa loo baahan yahay inaad si nabadgelyo ah ku doorato, si nabadgelyo ah inoogu dhammaato, si nabadgelyo ah u dabaal degno xil wareejinta iman doonta haddii ala yidhaahdo. Runtii waxaan aaminsanahay doorashooyinkii hore waxay ahaan jaantaa rogan, inta badan diiwaangelin may lahayn. Tan maantu diiwaangelin bay leedaho, qof walba halka uu ka codaynayo waa u calaamadsan tahay, wuu garanaya, waa u calaamadsan tahay oo wuu garanayaa. Sidaa daraaddeed nabadgelyada aan dhowr. Ayaamihii u dambeeyey qaabkay dhalinyartu u socotay, qaabkay u ololeynaysay iyo qaabkay u tasarufaysay, midna wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Sababtoo ah in laysaryado, in layscaayo, in laysaflagaadeeyo wax u cuntama qarannimada Somaliland maaha. Halkaynuu soo marray waa garanaysaa. In la dhowro ayay u baahan tahay. Haddaynaan nabadgelyada ilaalin, doorasho geli mayno oo cibaadaysan mayno, la dhisan maayo, lana dhaqan maayo. Waa inaynu dhowraa.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.